Waxaa isu soo taraysa falcelinta iyo weliba dhaliisha iyo diidmada ishuwan ee xambaar ee ka dhashay hadalkii uu jeediyey Donald Trump ee ku aadanaa in dadka reer Gaza laga barakiciyo dhulkooda, halkaasi oo 2,300,000 oo Falastiiniin ah ay ku nool yihiin, kuwaasi oo 15-kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ku waday dagaal arxan daran oo aan kala soc lahayn, oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad 150,000 oo qof ka badan. 9,000 oo qof oo dadkaas ka mid ah ayaa la la'yahay. Haddaba waxaanu eegaynaa qorshe imika gudaha waddanka Maraykanka ka bilowday oo la xiriira in markaa xilka xayuubin lagu sameeya Donald Trump. Xildhibaan Al Green oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay aqalka wakiilada ee Maraykanka in uu soo gudbinayo mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah Donald Trump, kadib markii uu jeediyey qorshe ah in Maraykanku la wareego Gaza. Xildhibaanka oo laga soo doorto gobolka Texas ayaa sheegay in qorshaha Trump uu yahay ficil xun oo la mid ah tirtirid qowmiyadeed. Tilaabadan adag ayaa timid xilli xisbiga Dimuqraadiga uu kordhiyey mucaaradadiisa ka dhanka ah maamulka cusub ee Trump iyo siyaasadihiisa ku salaysan awood sheegashada, sida hadalka loo yiri, kuwaasi oo dad badani u arkaan kud ka guur oo qanjo u guur. Xilligii Netanyahu uu booqanayay Maraykanka, Trump waxa uu si lama filaan ah u shaaciyey qorshe Maraykanka uu kula wareegi doono Suryada Gaza, taas oo dhalisay carow weyn. Xildhibaan Green oo horay dhowr jeer iskugu dayey in xilka laga tuuro Trump intii muddaxileedkiisii hore ayaa u muuqda mid aan taageero badan ka helin xubnaha cusub ee xisbiyada kala duwan ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan mooshinkiisan. Xildhibaan Peter Aguilar oo ah xildhibaan ka tirsan Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Politico, in xilka qaadista Trump aysan ahayn hadda mid mudnaanta koowaad u leh xisbigiisa. Green waxaa Trump ku eedeeyey inuu doonayo in shacabka reer Falastiin laga saaro Gaza, kadibna laga dhiso magaalo la mid ah kuwa loo dalxiiska tago, wuxuuna yidhi qorshahan ayaa ah mid caalami ahaan aad loo cambaareeyey, waxaana lagu tilmaamay wax laga yaqyaqsado oo laga xishoodo iyo wax sharci darro ah. Isagoo sii hadlayey waxa uu yidhi:
Ethnic cleansing in Gaza is not a joke, especially when it emanates from the President of the United States, the most powerful person in the world, when he has the ability to perfect what he says. Ethnic cleansing in Gaza is no joke, and the Prime Minister of Israel should be ashamed, knowing the history of his people, to stand there and allow such things to be said.
Nadiifinta qowmiyadeed ee Gaza ma ahan arrin lagu kaftami karo, gaar ahaan marka ay ka timaado madaxweynaha Maraykanka oo ah qofka ugu awoodda badan dunida. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa inuu isku yaxyaxaa, isagoo garanaya taariikhda dadkiisa, in uu istaago oo uusan waxba ka odhan hadalladan. Ceeb ayay ku tahay, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Green waxaa kale uu yidhi:
Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. And injustice in Gaza is a threat to justice in the United States of America. I rise to announce that the movement to impeach the president has begun. I rise to announce that I will bring articles of impeachment against the president.
Cadaalad darrada meel kasta ka dhacda waxay halis ku tahay cadaaladda meel kasta. Cadaalad darrada ka dhacda Gaza waxay halis ku tahay cadaaladda Maraykanka gudaheeda. Waxaan halkan u istaagay inaan ku dhawaaqo in uu bilowday dhaqdhaqaaqa xilka qaadista Trump. Waxaan halkan u istaagayaa inaan mooshin xilka qaadisa ka keeno madaxweynaha sababa la xiriira ficilada foosha xun ee uu ku dhawaaqay iyo ficilada foosha xun ee uu sameeyey. Xildhibaanku waxa uu sheegay in mooshinkiisa xilka qaadista ah uu ka imaan doono shacabka caadiga ah ee Maraykanka, balse uusan ahayn mid keliya ka imaanaya madaxda sarsare ee xisbigiisa uu hogaaminayo. Waaye haddaba hadalkan ka soo yaray xildhibaankan ma ahan dadka ka caraysan intaas oo keliya. Dad aad u fara badan oo dunida ha noqdeen mas'uuliyiin iyo dad shacaba ayaa si weyn uga falcelinaya qorshaha Donald Trump oo lagu tilmaamay qar isku tuurnimo, islamarkaasna lagu macnaynayo inuu yahay mid Israa'iil wixii ay doonaysay oo dagaal ay ku weyday uu doonaya Maraykanka inuu hirgeliyo.
Markan aynu eegno war cusub oo hadda soo dhacay oo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Israel marinka Gaza ay ku wareejin doonto, sida uu hadalka u dhigay, Maraykanka marka dagaalka halkaasi ka socda uu dhammaado. Waxa uu intaasi ku daray in Falastiiniyiinta la dejin doono deegaano cusub oo ammaan ah oo leh guryo casri ah oo ku yaala gobolka. Trump ayaa sidoo kale xusay inaysan jiri doonin baahi loo qabo in ciidamada Maraykanka ah la geeyo Gaza, islamarkaasina xasilooni ay ka jiri doonto gobolka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu ay heli doonaan fursad ay si farxad leh, ammaan ah oo xor ah ugu noolaadaan. Inkasta oo Trump hadalkaa uu soo jeediyey, haddana saacado ka hor wargeeska The New York Times ayaa qoray warbixin oo ka soo xigtay la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo sheegay in ay filayaan in fikradaha ah in Maraykanku uu la wareegayo marinka Gaza ay meesha ka bixi doonto, kadib markii ay u caddaatay Trump, sida hadalka u dhigeen, in aysan suurtagal ahayn arrintaasi. Wargeysku waxa uu xusay, isaga oo soo xiganaya ila xog ogaal ah, in xitaa xubno sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ay la yaabeen qorshaha Trump ee Gaza, islamarkaasina maamulka Trump aanu xitaa samayn wax qorshe oo asaasi ah oo lagu qiimeynayo suurtagalnimada fikradahan. Dan Shapiro oo horey usoo noqday safiirka Maraykanka Israel ayaa sheegay in fikradaha Trump aysan dhab ahayn, islamarkaasina ay u baadan tahay in ay sii xoojinayso xagjirnimada. Shapiro waxa uu sheegay, intaasna ku daray, in samaynta qorshahan Trump oo halis gelin karo ama halis gelin karto sii deynta maxaabiista weli lagu hayo marinka Gaza, siduu hadalka u dhigay.
Qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la xiriira in Mareykanku uu gacanta ku dhigo guud ahaanba marinka Gaza iyo in la barakiciyo dadka halkaasi ku nool waa riyo aan suurtagal ahayn. Taasina waxa ay kicisay caro iyo mucaaradad ballaaran. Hadalkani ayaa waxa uu daba socday fikrado uu hore u jeediyey madaxweynaha Mareykanka tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii Janaayo aynu soo dhaafnay. Qorshayaashaasina waxaa ka mid ahaa qabsashada gacan ku haynta kanaalka Panama iyo jasiiradda Greenland, in Kanada laga dhigo gobolka 51aad ee gobolada uu ka kooban yahay Mareykanka, iyo weliba raridda dambiilayaasha lagu eedeeyey falalka rabshadaha xambaarsan ee ku jira xabsiyada Mareykanka si xukunkoodu ay ugu soo dhammaystaan El Salvador. Sida qorshayaashiisii hore, soo jeedinta Trump ee Gaza waxa ay wajahaysaa caqabado adag oo badan. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dadka reer Gaza oo u dagaalamaya dhulkooda. Qorshuhu ma tixgelinayo sida reer Falastiin ay ugu dhegan yihiin dhulkooda, taasi oo caddayn u ah in nus milyan qof oo barakac ah ay dib ugu laabteen waqooyiga Gaza isla markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, inkastoo aagaasi uu ku burburay dagaalkii Israel 15kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka wada halkaasi. Lamays Awadi oo ah gabar 22 jir ah oo la hadashay wakaalada wararka AFP islamarkii ay gurigooda kusoo laabatay 28kii bishii Janawari ayaa waxa ay tiri: "Tani waa maalinta ugu farxadda badnayd ee noloshayda. Waxaan dib u dhisan doonaa guryahayaga, xitaa haddii aan ka samayno dhoobo iyo ciid." Danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay Rayaad Mansuur ayaa waxa uu yidhi:
For those who want to send them to a happy, nice place, let them go back to their original homes inside Israel. They will
Kuwa doonaya in ay Falastiiniyiinta Gaza u diraan meel ka farxad iyo qurux badan waa in ay u oggolaadaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil.
Part of it is destroyed, the Gaza Strip. The Palestinian people selected the choice to return to it.
Qodobka labaad ee caqabada ku ah mashruuca Trump waa mucaaradad Carbeed oo ballaaran. Si ka duwan sidii Trump uu filayay, hindisihiisa waxaa si adag uga soo horjeestay wadamo badan oo Carbeed. Sabtidii, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Urdun, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo weliba Qatar ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen wax kasta oo xadgudub ku ah xuquuqda aan la dafiri karin ee Falastiiniyiinta. Arbacadii, Qaahira waxa ay ku baaqday in Gaza si deg deg ah dib loogu dhiso iyadoo aan la barakicin dadkeeda, halka boqorka Urdunna uu sidoo kale si adag u diiday in Falastiiniyiinta la raro. Emily Harding oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo caalamiga ah ee Washington ayaa tiri: "Waxaan filayaa in jawaabaha ay ka wareegaan jahwareer una gudbaan diidmo, iyadoo mudaharaadyo laga sameyn doono guud ahaan Bariga Dhexe iyo meelo kale maalmaha soo socda." Qodobka saddexaad, taariikhda Mareykanka.
Mashruuca uu Trump shaaciyey Talaadadii ayaa waxaa ku xusnaa in ciidamo Maraykan ah la geeyay Gaza, taasi oo jebinaysa ballanqaadyadii ololihiisa doorashada. Waxaa la filayaa in Xamaas ay si adag uga hortimaado qorshahan, iyadoo la xusuusan yahay in ujeedadii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ahayd in la burburiyo Xamaas aan la gaarin, inkastoo Israel ay dagaal adag la gashay muddo 15 bilood ah. Xamaas iyo xulafadeeda sida ururka Jihaad al Islaami waxa ay u leeyihiin awood in ay dagaal hubaysan oo jahawareerin ah ay la galaan Maraykanka. Maraykanku weli waxa uu xusuustaa dhacdooyinkii murugada lahaa ee uu kala kulmay dagaaladii uu ka galay Vietnam, Afghanistan iyo weliba Ciraaq. Diblomaasi Yurubiyaan ah oo ku sugan Qudus ayaa yidhi: "Mashruuca Trump waxa uu si toos ah uga hor imaanaya mabaadidiisa America First, laakiin waxa uu rumaysan yahay in wax waliba ay si wanaagsan u dhici doonaan, in aysan ahayn dagaal sida Afghanistan ama Ciraaq. Waxa uu si dhab ah u malaynayaa in dadkan uu ku qancin karo, taasina waa wax aada u cabsi badan." Caqabada afraad waa xeerarka caalamiga ah. Trump waxa uu jebiyey xeerar badan oo caalami ah, kuwaasi oo uu Maraykanku ilaalinaya ama dhowrayay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, xitaa hadal ahaan. Tamir Morris oo ah khabiir ku takhasusay sharciga caalamiga ah kuna sugan jaamacadda Sydney oo arrimahan ka hadlay ayaa yidhi: "Maraykanku waxa uu Qaza xukumi karaa oo keliya haddii Israel ay ogolaato, taasina suurtagal ma ahan." Waxa uu intaa ku daray in xitaa maamulka Falastiin uusan Maraykanku siin karin ogolaanshaha magaca dad xaq u leh inay iyagoo aayahooda ka tashadaan. Qaramada Midoobay waxa ay dhankooda digniin u jeedisay Maraykanka, iyada oo xustay in xeerarka caalamiga ah ay si adag u mamnuucayaan in si qasab ah dad looga raro dhul la haysto. Qodobka shanaad, digniin Israel ka timid. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay muujiyeen taxadar ballaaran marka laga reebo taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. David Kalfa oo ah qoraaga buugga Israel Palestine Year Ago ayaa waxa uu yidhi: "Midigta fog ee Israel waxa ay dareemaysaa farxad iyo rayrayn, balse xubnaha dhexdhexaadka ah ee baarlamaanka Israel waxa ay bogaadiyeen Trump."